Daartan waxay culammadu yidhahdaan waa daar adaa alxuquuq. Halkan xuquuqda dadka bini aadanka lagu leeyahay meesha la yskaga gudo weeyaan. Aakhiraduna waa daaruljazaa, waa daarta abaalmarinta weeyaan. Halkan waa daar la yidhaha magaceeda xaqa lagugu leeyahay ifka iskaga gud. Daarta hadhow adiga lagugu abaalmarin doonana waxa weeyaan waa aakhirada weeyaan. Marka xuquuqduna waa laba bay culimmadu leeyihiin, labay ku soo koobaan. Xaqa Ilaahay, Ilaahay ku abuuray baa xaq kugu leh marka koowaad. Xaqa labaadna waxaa kugu leh bini aadanka aad ku dhex nooshahay iyo khalqiga aada dhex joogto, xuquuqba iyakuna leeyihiin. Labada xaq ma kala hadhayaan, waa isla socdaan. Haddaad tidhaahda xaqa Ilaahay baan buuxin oo xuquuqda bini aadankana waan ku tuman, may ku badbaadi maysid. Diintaadii waa dhaawac, waana naaqis bay noqonaysaa. Haddaad tidhaahdid xaqa bini aadanka waan ilaalin, xaqii Allihii abuurayna garan maayo haddaad tidhaahdid, ayadana waa naaqis, diintaada waa khasaaro un. Mathalan, gaaladu waxaa laga yaabaa xuquuqda aadamiga in badan inay iska ilaaliyaan, laakiin maadaama Ilaahay abuuray xaqiisa aynan garanin, xuquuqda bini aadanka ay ilaalinayaan iyo samafalka bini aadanka ay u samafalayaan, aakhiro ku badbaadi maayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda wixii ixsaan ay sameeyeen, wixii khalqiga samafal ay u sameeyeen baa Ilaahay waan hormarinaynaa iyada. Kaafirku markuu ixsaan adduunka dusheeda uu khalqiga u sameeyo, adduunka ayaa isaga lagu siiyaa ajarkiisa iyo thawaabkiisa, aakhirase waxba kuma le isagu. Muxuu aakhiro kaafirku wax ugu yeelan waayey adduunka dusheeda isagoo ixsaan badan samaynaya? Waad ogtihiinoo maanta meesh alli meeshay dhibaata ay ka dhacdo, dadka u soo gurmanaya waa gaalay u badan yihiin. Hay-adaha inoo imanaya waa hay-ado gaala ah. Ceel bay kuu faqayaan, wadday kuu samaynayaan, dhakhtar bay kuu samaynayaan, iskuullay kuu dhisayaan, daawooyin bay kuu keenayaan. Waxaa ixsaanay khalqiga u samaynayaan oo dhan waa waxba kama jiraan, waayo Allihii abuuray bay garan waayeen xaqiisii. Muslimkuna haddii uu isaguna yidhaahdo xaqa Ilaahayna waan ilaalin oo waan garan oo Ilaahay waan caabudi, bini aadankana xuquuqdooda iska ilaalin maayo, waan ku tuman hadduu yidhaahdo, asagana qiyaamaha intaa ku badbaadi maayo. Ogow, xaqa Ilaahay garashada u garta keligeed ku badbaadi maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisa ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka caydha miyaa taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Annaku caydha waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo maaragtaane alaab iyo mataacan waxba haysan." Markaa buu nebigu yihi: "Qofka caydhu waxa weeyaan waa mid banka qiyaama iman doona, salaadii iyo sakadii iyo xashkii iyo soonkii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa lasoo joojin doonaa, dadkaasi isagay xaq ku sheeganayaan," buu rasuulku yidhi. Wuxuu iman doonaa isagoo kan xantay, kana dhiig ka daadiyey, kana xoolihiisii dhacay, kana wuxuu lahayn ku sheegay. Markaasaa Ilaahay casa wajalla, xaakimka maalinta maxkamadda kala xukumaya khalqiga waa Ilaaha caadilka weeyaan. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaanka waxaa la keeni doonaa, miisaan alcadaala ayaa la keeni doonaa. Cid cid ka dhuuman karaysaa maalinka banka qiyaama ma jirto. Mithqaala dara waa waxay isha bini aadamku qabato. Khardal, geedka khardalka la yidhaha, inta uu la eg yahay waa la yaqaanaa. Intaa in la egoo khayr qofkii sameeyey abaalkeyga uu heli doonaa. Intaa in la egoo dembiga qofkii sameeyey oo dulmiga qofkii sameeyeyna abaalka uu heli doonaa. Miisaankaa loo dhigi doonaa camalkiisa. Wa kafaa binaa xaasibiina baa Ilaahay yidhi. Xisaabiyana annagaa khalqiga ugu filan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu odhan doonaa, waxa leeya waxa khayr uu soo shaqaystay oo dhan, salaadiisa, soonkiisa, sakadiisa ka qaada baa la odhan doonaa. Xaqi Ilaahay uu gartay, laakiin xuquuqdii bini aadamka maadaamuuna soo ilaalin, dadka u qaybiya baa la odhan doonaa. Camalkiisa u qaybiya. Waa loo qaybin doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana dad kale ayaa meesha ku soo hari doona.
Addoonkaasa iyakuna weli wax ka sii sheeganayaan. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa camalkiisa u qaybiya. Waxay odhanayaan camalkiisi waa la qaybiyo, kuwii horaa jannada ku galay. Ee weliba addoommahan waxay u taagan yihiin addoonkaabay wax ka sheeganayaan. Mid uu caayey, mid been buu ka sheegay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay, mid waxau lahayn buu ku sheegay. Markaabaa la odhan doonaa dembigay adduunka dusheeda ku soo galeen ka soo qaada, ayakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuura la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Walciyaadu billaah. Ayaan darane kaasaa ugu ayaan daran baa la yidhi. Camal khayrkii adduunka dusheeda uu ku soo tabcay dad kale ayaa jannada ku galay, dembi dad kale adduunka dusheeda ay ku soo kasbadeenna asaga ayaa naar ku galay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka laba xaq ba ay ku soo ururiyeen culummada islaamku: xuquuqullah, Ilaahay ku abuuray xaqiisa garo, oo xaqa Ilaahay kugu leeyahay kow maxaa ka ah? Ilaahay dee keligii caabud, ha u sharigeen Ilaahay. Wax Ilaahay iska leeyahay cid kale ha u nisbayn. Sida Ilaahay abuurka uula keliyoobay keligii, amarka adduunka socdana Ilaahay xaggiisa unbuu ka imanayaa. Waxaad haysata Ilaahay baa ku siiyey, waxa adiga kaa maqan ee tabanaysana xagga Ilaahay bay kaaga maqan yihiine, qof bini aadana waxba kaama hayo. Haddaad baryootamina Ilaahay bari, haddaad kaalmo u baahatana Ilaahay kaalmayso. Haddaad waxau nebigu leeyahy, waxaa kalood ogaataa makhluuq oo dhan hadday iskugu kaa tagaan inay wax ku taraan kuma tari karaan buu nebigu yihi. Hee, waxuu Ilaahay meel kuu sii dhigo kuu qornaa inay ku siiyaan mooyaane oo xaggooga kaaga tarayaan ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday isku yimaadaan ay yidhahdaan hebel ama heblaayo dhib u geystana, ma dhibi karaan buu nebigu yidhi, kuma dhibi karayaan ilaa wax Ilaahay meel kuu dhigo kuusii qadarnaa mooyaane. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Qalinkii wax lagu qorayna waa la kor yeelay, khadkii lagu qoray warqadana khadkii waa ku engegay buu nebigu yidhi. Maqaadiir shar iyo khayr waxaa adduunyada ka dhacaya buu nebigu yihi waa la qadaray. Goormaa la qadaray? Cirya dhul intaan la abuurin 50,000 oo sano ayaa la qadaray buu nebigu yidhi. Wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisuna biyo korkeed ayuu haday buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahay allihii ku abuuray xaqa uu kugu leeyahay inaad garato waa waajib Ilaahay kugu leeyahay. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Mucaad binu Jabal oo nebiga gadaashiisa saaran buu nebigu ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommaha korkooda uu ku leeyahay iyo xaqa addoonku rabbigii uu dushiisa ku leeyahay? Markaasaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Markaa buu nebigu ku yidhi: xaqa Ilaahay addoommaha korkooda uu ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku Ilaahay keligii caabudaan, keligii u sujuudaan, keligii ay baryaan, keligii baahidooda u sheegtaan, keligii ay rajeeyaan, keligii ay ka cabsadaan, keligii ay ku kalsoonaadaan, oo Ilaahay cid kale aysan ku ledhin cibaadadiisa. Ikhlaas Allah ina siiyo. Wa xaqulcibaadi cala Allah, addoonkiina rabbigii xaq buu dushiisa ku yeeshay. Waa maxay? Addoon Ilaahay aan u shariig yeelinna asaguna Ilaahay inuusan cadaabin. Haddaad Ilaahay aada aaminto, muslim baa Ilaahay kaa dhigo. Innaka dadkeena ma dad gaalnimo lagu tuhmay ma nihin, shirkina laynagu tuhmi maayo. Dad muslimiin oo muwaxidiina Ilaahay naga dhigay, oo Ilaahay waxauna siiyey kalimatu taqwa, laa ilaaha ila Allah, muxamadun rasuulu llah sala allahu caleyh wasalam. Kelmaddaa qofkii yidhaahda laa shaka inuu shafeecadda Nebi Maxamed uu mutaysanayo. Aataanii aatin min cinda rabbi fakhayaranii bayna an yudkhila nisfa ummatii aljanna wa bayna ashafaaca, faاkhtartu ashafaacata, wa hiya liman qaala laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin wa hiya liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malag socda ayaa dhinaca rabbigay iiga yimiday, markaasuu Muxamedow igu yidhi: laba mid kala dooro, in ummaddaada kala bar jannada la geliyo iyo inaa shafaacadda ergada lagu siiyo. Markaa buu nebigu yihi: ergada ayaan qaatay, oo ergada waxaan u qaatay maynii sheegaa buu nebigu ina leeyahay. Ergadaydu qiyaamaha waxay gaadhaysaa qof allii qofkii ummadayda ka mida ee soo dhintay isagoo Ilaahay aan u shariig yeelin, shafaacadayda qiyaamaha gaadhi doonta buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatina nebigu waa kii lahaa: wahiya liman qaala laa ilaaha ila Allah. Kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah Shafaacadda Nebi Maxamed baa gaadhi doonta. Waa kelmadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib sankaraadkiibuu nebigu kelmaddaa ka dalbuu la dul joogsaday. Markii nebiga lagu yidhi adeerka Abaa Taalib waa sankaraad, uu ziyaartay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mar ali markuu nebigu uu galay Abu Taalib oo jiifo sankaraadaya, waxaa sii fadhiya Abu Taalib agtiisa Abujahal baa sii ag fadhiyaba calayhi lacna. Markaa buu nebigu ku yidhi, adeer, yaa cami, qul laa ilaaha ila allah. Adeer, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu eegay Abu Taalib, marka Abujahal buu eego, Abujahal baa soo jiito ku yidhi, atargabu can millati Cabdilmutalib buu ku yidhi. Yaa Muxamed, ma miladii Cabdilmutalib baad maanta intood ka tegto ayaad Moxamed warkiisa qaadanaysaa buu ku yidhi. Millatu Cabdilmutalib waa maxay? Waa zaman jaahiligii dadku ay shirkiga ku jireen ee asnaamta caabudayeen ayuu leeyahay. Dariiqadii awowyaasha iska hayso oo Moxamed warkiisa ha raacin. Markaa buu nebigu ku celiyo, wuxuu ku yidhi, yaa cami, qul laa ilaaha ila allah. Haddana markaa Abaa Taalib Abujahal baa soo jiito ku yidhi, yaa Abaa Taalib, ma miladii Cabdilmutalib baad maanta ka leexanaysaa? Ku sugnow buu ku yidhi. Markii u dambaysay nebiga waxa uu ku yidhi adeerkii, ma taqaanaan? Maxamedow iska kaydaa buu ku yidhi. Calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay aniga iddaa buu ku yidhi. Markaas waa kelmaddaa buu nebigu adeerkii la doonaya inuu yidhahdo hal mar keliya, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama buu ku yidhi. Yaa cami, kelmadda maalinka qiyaamahan ku shafeecad qaadi doonaayo hal mar imaqashii buu ku yidhi, hal mar imaqashii aniga. Kelmaddaas waa kelmad qiimo badan weeyaan, Ilaahay baa ina siiyey. Qofka kelmaddaa ku qowliyaya dhiiggiisu xurmad buu leeyahay, meesha uu ku nool yahay xurmad bay leedahay, waxa uu adduunyo haystana xurmad bay leedahay, cirdigiisu xurmad buu leeyahay. Kelmaddaasaa qofka muslimka ilaalinaysa. Lazawaalu dunyaa buu nebigu yihi ahwanu cala Allahi min ihraaqati dami lmuslim. Qof muslimoo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi ayaa ka fudud adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la waayo oo baaba'o meesha ka tegaba waxaa ilaahtiisa uu kala fudud yahay buu nebigu leeyahay qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Laanna qofka muslimkaa kelmaddana qiimo u yeelaysa. Idan kelmaddan Ilaahayna siiyey waxayna amraysaa marka hore ikhlaas wa cubuudiya, inaad cibaadada Ilaahay u badhax tirto, inaad baryada Ilaahay u badhax tirto, inaad salaada Ilaahay u badhax tirto, soonkaaga Ilaahay inaad dartii aada u soonto, waxaa khayr aad samaynaysa Ilaahay dartii aad u samayso, sadaqad haddaad la baxaysa Ilaahay dartii inaad ula baxdo. Waa inaad noqotaa qof mukhlisa oo cibaadadiisa ay ka tahay Ilaahay dartii. Xuquuqda labaad waxay nagu le aadamiga, bini aadamku xaq bay isku leeyihiin. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu salaam, ciyaadatu lmariid, ijaabatu dacwa, ibraaru lmuqsim, itibaacu ljanaaza. Muslimka xaqa uu kugu leeyahay, xadiisna nebigu shan buu ku sheegay, xadiisna nebigu waxau ku sheegay lix buu ku sheegay. Walaalkaaga muslimka haddii uu ku salaamo buu nebigu yidhi, waa inaad salaanta aada u celisaa, waa xaquu kugu leeyahay. Haddii uu bukoodo inaad buuqatood usoo ducaysaa, waa xaquu kugu leeyahay. Haddii uu dhinto aaskiisa inaad ka qayb gashaa, waa xaquu kugu leeyahay. Haddii uu khayr kugu yeedho khayrka inaad ku ajiibtaa, waa xaquu kugu leeyahay. Haddii uu maaragtaane dhaarto oo wax khayr oo macruufa ii samee uu ku dhaarto, dhaartiisa inaad u fulisaa waa xaq walaalka uu kugu leeyahay. Muslim xaq buu walaalkaa kugu leeyahay. Camal la qabto ayuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, camalka Ilaahay ugu jecel yahayna waa qofka muslimka qalbigiisa oo farxad la geliyo, wax uu ku farxayo oo loo sameeyo. Markaa buu nebigu sheeguu yidhi, satarta cawratahu, walaalka ceebtiisii baad aragtay, ceebtiisa qari, ha sheegin. Walaalkaaga muslimka haddaad ceebihiisa daba gurto, waxaad halis u tahay aqalkaaga bartamihiisa macsiyadda aad ku samaysay Ilaahay daaha intuu ka qaaday in ummadda u sheego lagu fadeexaday magaalada dhexdeeda. Satrulcawra baa innaka layna faree, kashfulcawra muslimka lama farin. Satrulcawra waa maxay? Walaalkaaga muslimka haddaad ceeb aad uu leeyahay aada aragto, ha sheegina, qari, lama sheego. Laa yasturu Cabdun cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Addoon addoon kale arlada korkeeda ceeb uu leeyahay ma qariyo, ma asturo buu nebigu yidhi. Hadday sidaasi dhacda buu nebigu leeyahay, asagana ceebihiisa banka qiyaamaha la asturaayoo la qariyaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam.